Iyadoo uu maanta muddo dhowr iyo 20 sano ah kadib ka furmay magaalada Muqdisho shirka sanadlaha ah ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sanadkan ku martigelisay caasimadda dalka ee Muqdisho, ayaa waxaanu ra'yiyadooda wax ka weydiinay sida ay u arkaan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London. Waxa ayna ka yidhaahdeen sida tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cusmaan, degan magaalada London, gaar ahaan xaafadda Camden. Farxad weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed in shir lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan kii IGAD. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dadkii aasaasay ee unkamay urur goboleedka IGAD 1986 magaalada Jabuuti. Shirka haddaana nabad jirin, meesha wax yaalla ma laha, wax lagu qaban karana ma laha. Nabaddana waxaa la soo geliyey juhdi badan, qofba qof buu u dhiibay, ciidanba ciidan buu u dhiibay, dowladba dowlad bay u dhiibtay. Runtii walow ay iska jiraan dulduleelo yar yar, haddana 100% ma aha, laakiin waxaa aad muhiim ah in dadaal badan iyo juhdi badan la geliyey. Haddaan nahay qurbo joogtana, waan taageeraynaa, waan garab taagannahay, guulaanan u rajaynaynaa in shirkaasu ku dhammaado biidni Illaahi alkariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Bashiir. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada UK ee London, khaasatan magaalada Kentish Town, Camden ee xaafadda Kentish Town. Waxaa mahad ilaahay ah marka ugu horeysa ee aan maqalno 25 sano kadib dowladda Soomaaliya inay martigeliso shirweynaha IGAD. Mar waliba waxaan maqli jiray in lagu qabto Etoobiya, Kenya, Uganda iyo wixii la mid ah ama Sudan. Waa mahad ilaahay, waa markii ugu horreysay ee aan maqalno dowladda Soomaaliya ee martigelisay shirka IGAD. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka ugu horreysa ma ahayn annaga, ileen waa la soo jaan qaadnay waqtigii xilligay dowladda jirtay. Waxaan arki jirnay dowlado fara badan iyadoo dowladdii Maxamed, dowladdeenii hore ee intaanu dhicin civil warka, dowlado fara badan martigelin jirtay. Maanta la yaabi mayno, laakiin waa hambalyaan leenahay 25 sano kadib iyo 24 sano kadib inaan helo dowlad yacni aanan ku meel gaar ahayn. Taas waa mahad ilaahay, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa waanu soo dhawaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa dowlado shirar ka duwan kaas in la qabto biidni illah hadduu ilaah yidhaahdo, IGAD, African Unionka. Macnaha aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maqalka aan maqlayno maanta IGAD shirkeeda. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan helno shirar kuwaa ka duwan ama kasii maaragtay ka baaxad weyn, Jaamacatul Carab iyo Ururka Midowda Africa iyo rajadeennu ma xuma kolley, insha Allahu tacaala. Kolley intaas in ka wanaagsan. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa cusub uu doortay Cina Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa mahad ilaahay, taasaan soo dhaweynaynaa biidni illaah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Maxamed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda London UK ku dhaqan. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa muddo 25 sano kadib dowladdeena federaalka ah ee uu hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta waxaa guul iyo reyn iyo farxad intaba noo ah muddo 25 sano kadib inaan maqalno shirkii golaha IGAD in Muqdisho maanta lagu qabanayo, shirkaasoo ah shirka joogtada ah sanadkii halka mar la qabto, oo sanadkan sanadkii ka horreeyey lagu qabtay magaalada Addis Ababa, sanadkaana lagu qabanayo magaalada caasimadda Muqdisho, magaalada Soomaaliya caasimadda waa Muqdisho. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa. Farxaddeenna lama qiyaasi karo. Magaalada Muqdisho horumarka ka socda, dowladnimada ka socota, xasiloonida ka socota, dhanka dhaqaalaha, horumarinta nabadda, xasiloonida. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cid kasta oo nabadda meesha ka socota carqabad ku ah inuu Ilaahay naga qabto, Ilaahay inuu naga qabto, aamiinaan leenahay, waana hambalyeynaynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in dowladnimada la dardargeliyo, horumarka in la dardargeliyo, isfahanka in la dardargeliyo, khilaafka in laga joojiyo. Rajadeenna aaday u fiican tahay. Marka farxad iyo bogaadin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waa salaamayaa. Howl iyo mas-uuliyad adag baa garbahooda saaran, in Ilaahay u fududeeyo hididiiladii hanka aan qabnay inaan nala hanjabinin, in wax walba oo dowladnimada ah la isugu tanaasulo, la isu dulqaato.
Waana ducaynaynaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Qadre Xasan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaa farxad weyn ii ah oon la heli karin maanta in beris ka bilaabanayo shir oo ururada Madowga Afrika IGAD ay iskugu tageen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo nabadeeda ay kor noqotay, waddankaygiiyo nabadiisii ay sii fiicnaanayso. Inta kaleoo ka dhimanna Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay noo dhammaystirto, taas oo ay nagu dhiirigelinayso inaan iskugu tagno waddankayga, aan ku noqono, waxna ka qabsano, sida ay dowladaha kale oo dariska nala ah iyo IGADba noogu imaadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi. Aragtideyda ku saabsan shirka maanta ka furmahaya magaalada Muqdisho, runtii waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed caddaynaysa inay ka soo kabatay dhibaatooyinkii iyo rafaadkii ay soo mareen 25-kii sano lasoo dhaafay. Waa calaamad adduunkana tusaysa inaanu nahay dad diyaar u ah maanta inay dib u soo ceshadaan haybaddii ay ku lahaayeen adduunka. Runtii waa wax lagu farxo Soomaalina oo ah taariikhiyan 2015 ama 2015-kana waa albaab u furahay in adduunku la macaamili karo Soomaaliya. Waa wax muddo badan la sugahayo runtii, waana arrin taariikhi ah oo caddaynaysa horumarka ay samaysay iyo dadaaladii badnaa iyo dhibaatooyinkii badnaa ee rafaadka lasla soo maray meesha maanta la taagan yahay. Runtii dowladnimadii iyo heybadda Soomaaliya ay ku leedahay adduunkuna waa wax meel walba ka muuqda maanta, adduunkuna internationalkuna usoo istaagay. Xaqiiqadiina loo baahan yahay inay shacabka ummadda Soomaaliyeed aragtidaas maanta ka jirta magaalada Muqdisho ay wax ka bedeli karta ra'yigii ahaa in si degdega lagu gaaro horumar iyo dowladnimadii la tabahayay ee muddada 25-ka sano ah godka ku dhacday. Waxaan aada ugu hambalyanhayaa mas-uuliyiinta maanta waddanka joogta iyo kuwii hore usoo maray ee dadaalka badan iyo juhdiga ku bixiyey dadaalka maanta international communityga adduunka uu maanta go'aansaday inuu dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho oo lagu qabto shirkii ugu horreeyey ee international communitygu ku sameeyo. Hambalyo, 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 hambalyo.
Marka ugu horeysa magacayga waa Duraan Shirwac. Dabcan waxaan ahay suxuufi ka howlgala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dabcan marka ugu horeysa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya guud ahaan hambalyo. Mar labaad waxaan leeyahay madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa shirka ka dhacaya maalinimada Sabtida ee magaalada Muqdisho oo ay isugu imaanayaan dhammaan wasiiradii urur goboleedka IGAD ee Bariga Africa. Dabcan waa markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sana ah ay ku hoydaan madax heer wafuud oo intaas leeg magaalada Muqdisho. Waa sansaan wanaagsan, waa sansaan nabadeed, waa sansaan aan dhihi karno waa mid ku dayasho mudan, maasha Allahi baan leenahay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha dalka Turkiga uu dhowaan kusoo beegan yahay magaalada Muqdisho. Sanadkii 2011-kii mar uu yimid magaalada Muqdisho, eraye sugaaneed oon sameeya waxaa ka mid ahaa, ayadoo abaar xun ay taagnayd, oo aan idhi: "Ardigan albaabadii furihii awdnaa noo noqo, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay." Dabcan waa markaan haddana mar labaad buu imaan doonaa. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida guudkeeda ka joogto. Mar labaadna waxaan u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD ee Bariga Africa shirka ka dhacay ama ka dhacaya maalinimada Sabtida. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noloshii iyo nabaddii iyo wanaaggii Ilaahay Soomaaliya ay lahaan jirtay ha noo soo celiyaan leenahay. Shirar waaweyn oo caalamiyana sidoo kale Ilaahay ha noo sababo in si nabadgelya loogu dhigo magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxda dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cismaan Shaafici Garyar oo ku nool magaalada London, shirkan ka socda hadda IGAD ka furmay ee magaalada Muqdisho aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Waxaan taageersannahay shirkan ka socda IGAD Muqdisho oo IGAD ay hogaaminayaan maanta. Midda kale, fursadda aan rabo inaan kaga faa'iidaysto fursaddan maanta waxa weeye anugu inaan aada u taageersannahay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka IGAD oo lagu qabanayo waddanka Soomaaliya. Weliba waxaan kasii jeclaan lahaa shirka OU in Africa in lagu qabto sanadada soo socoto. Waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha horumarka uu ku suubiyey dalka Soomaaliya. Shacbiga Soomaaliyeedna waxa waaye waa in martida timaada la xaq dhowraa. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Yaasiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka salaamayaa halkan. Haddii aan ka hadlo fikradeeda oo dowladda Soomaaliyeed martigelisay shirka IGAD, aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii, haddaan nahay dhalinyarada iyo dhalinyarada sportska, dhalinyarada kulli qurbaha ku nool, siiba gaar ahaan London, xaafadda Camden. So waa arrin aada ugu farxo ilaa iyo 25 sano Dowladdeena Soomaaliya maanan arag shirarkan oo kale oo ka dhacaya, laakiin waxay noo tahay arrin aan aada ugu faraxno. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabdishakuur Axmed Camey, waxaan taageerayaa shirkan IGAD isugu imaanayaan oo ka dhacaya caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, waana wax lagu farxo weeye. Waxaana leeyahay hambalyo.
Yuusuf Garabey, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, London.